Dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku aadan kala iibsiga xoolaha nool ayaa laga dareemayaa seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii Sacuudigu ay sheegeen inay fureen suuqii iibsiga xoolaha, sidoo kalena loo diyaar garoobayo ciidda Carafo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi, Cabdifataax Cusmaan.
Xoolaha nool waa lafdhabarta Soomaalida, waxayna door muhiima ka ciyaaraan noloshooda guud ahaan, sida dhaqaalaha iyo nolosha qoysaska, iyadoona dhaqan ahaan ay ugu yihiin tiir dhexaad. Somalilandna waa isha ugu muhiimsan ee dadkeedu ku tiirsan yihiin, iyadoo aynu wada ogsoonnahay in muddooyinkii u dambeysay ay ka dhacday deegaanada Somaliland abaar saamaysay dad iyo dunyoba. Waxa uu TV-ga Somali Cable u kuda dhabta ee xoolaha lagu iibiyey saylada magaalada Hargeysa, iyadoo dhowaan uun ay ahayd markii dowladda Sacuudigu dib u furtay xoolihii loo dhoofin jiray dalkeeda ugana iman jiray Somaliland. Ugu horeyn, jawiga guud ee saylada magaalada Hargeysa waxa uu ahaa weydiinay sida uu yahay iibka xooluhu ee saylada magaalada Hargeysa qaar ka mid a dadkii wakhtigaasi ku sugnaa saylada magaalada Hargeysa, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay iibka xoolaha ee saylada magaalada Hargeysana. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa Cabdifataax Cismaan.
Qaar 400 iyo dheeraad baa la siistaa, qaar 300 iyo dheeraad baa la siistaa. Marka daabaxadda horta qiimaheedu waa qaar 200 iyo dheeraad baa la siistaa.
Marka iminka xoolo badan baa saylada jooga, miyaana iminka qiimaha hoos u dhac ku iman?
Maye, ahminkoo kale ma garanaysaa? Ahminkoo kale iminka 55 waa doolar hadda, 55 ka u sarreeya ilaa 60, ilaa dhowr iyo 60 doolar intaasaa la kala siisanaya.
Magacaa ku bilaabay dilaalinta saylada magaalada Hargeysa. Marka waxaad nooga warantaa bal xoolaha iyo sida loo kala iibsanayo iyo qiimahooda iyo meelaha ay ka yimaadeen.
Xooluhu waa wanaagsan yihiin, waanay fara badan yihiin, si wanaagsanna waa loo kala iibsanayaa.
Waa 58. Mid ka hooseeyaana wuu jiraa oo 48, mid 64-na wuu jiraa, mid 70-na wuu jiraa. Markaa maasha Allah, dee xoolaha waa la iibsanayaa.
Xoolahan iminka saylada jooga gobollada Somaliland ma ka yimaadeen mise meel kale ka yimaadeen?
Soomaaliya unbuu ka yimaada. Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyaba adhigu waa isku free de, waa xoolaha, waa xajkii baa la joogaa. Marka xooluhu dee male xuduud.
Waxaa la yidhaha Berre Siciid Daawud Xirsi, dilaaliintana ka mid baan ahay. Adhigu nooc walba waa leeyahay, mid qiimihiisu yaro korran yahay iyo mid qiimihiisu hooseeyo, labadaba waa leeyahay. 80 waa leeyihi, 70 waa leeyihi, 60 waa leeyihi. Adhiga qiimihiisa sidaas, 50 waa leeyihi. Adhiga qiimihiisu waa sidaa.
Markaa neefka ugu qaalisan iyo ka ugu jaban in mise kala noqon? Cismaan Cali iyo Cabdishakuur Maxamuud Aadan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.